War degdeg ah daawadayaal, maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay tababar loo sameynayay qaar ka mid ah markaasi shaqaale ka shaqeyn doono diiwaangelinta codbixiyaasha guddiga doorashooyinka, kadib markii dhowaan ay soo gaareen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogihii macluumaad aan helino ayaa waxay sheegayaan in markaasi shaqaalaha halkaasi lagu qoray aysan shaqo ku lahayn odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha Afar Makane, iyadoo odayaasha ay sheegeen in waxaasi aysan shaqo ku lahayn, balse shakhsiyaad gaar ah ay qorteen. Maamulka gobolka kan degmada iyo maayarka ayaa waxay u sheegeen in aysan dadkaas la qoray maanta tababarka loo fidiyey ee ka socday Makane guud ahaanba aysan shaqo ku lahayn. Waa wararka hadda aynu helino, iyadoo islamarkaana odayaashan ay sheegeen in warbaahintu ay tegi doonaan, sidoo kalena cabashadooda ay gudbin doonaan, kadib markii ay ahayd in odayaasha loogu dambeeyo, maadaama bahasha markaasi ay tahay qabiil, sidoo kalena odayaasha ay dadka iyaga ay soo dirsadaan la rabay. Balse waxay sheegeen in odayaasha khaasa ay qorteen islamarkaana aysan ahayn wax sax ah. Waxay sidoo kale ay codsadeen in dib loogu laabto maayarka magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada oo maanta u furay tababarka, ayna waxay u sheegeen in markaasi dib loogu laabto waxyaabihii maanta ay yihiin wax aan odayaasha shaqo ku lahayn.